Xuska dhalashada Nabigeeni Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa haatee, ayaa markana lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Kulankan oo lagu qabtay masjidka Central Jamac al Sunna ee dalka Norway ayaa waxaa isugu yimi dad isugu jiray culimaawidiinka Ahlu Sunna ee dalka Norway iyo akhyaar kale oo ka timi dalalka ku dhow dalka Norway oo ku Midoobay jacaylka Nabigeeni Maxamed, kuwaasi oo ku ducaystay iskulana dardaarmay adkeynta diinteenna, dikriga iyo daryeelka siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Halkan waxaan isugu nimid ixtifaalka Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mowlidkiisa, oo culimmadan ahlulcishqi wasuluuq oo Norway ay isugu kaaya yeertay. Anugu waxaan deganahay magaalada Oslo, Norway, culimmadaas ayaan ka mid ahay. Waxaa halkan isugu kaaya keenayna baacidka ama ujeedka ugu badani waxa weeye xubu rasuul sala Allahu aleyh wasalam, jacaylka nebiga waaye. Nebiga marka man xaba shayan akthara min dikrih, qofkii wax jeclaadaa wuxuu badiyaa sheeksheekayntiisa, ka sheekayntiisuu badiyaa. Annagu waxaan waa isku nimid, nebiga ayaanu xusaynaa, aad baan u ammaanaynaa, aayado qur'aan aan akhrinayna ku bilownay, kabacdina cuntaan cunaynaa. Intaas mid kastaa diinta waxaan macnihii waxay asal bay ku leedahay, wax problem ka taagan ma leh. Nebigu xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslim ba warinayaan buu ku yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad", ama "Man camila camalan laysa fiihi amruna fahuwa rad". Taas macnaheedu waxa waaye waxaan diinta asal ku lahayn haddaad kusoo darto waa lagugu celinayaa.
Waxaan joognaa xafladdii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dadkan oo meeshaan iskugu yimidna kulligood waxay iskugu yimaadeen jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo siiradiisa inay dhegaystaan, qof walba intii Ilaahay uu kaga anfaco. Xafladdan Sheekh Muuse iskugu yeeray. Annagu waxaan ka nimid meel fog oo Stockholm, dad badan oo meelo badan ka yimidna waa joogaan. Waxa u nimid oo qasadka iyagu uu yahayna waa jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaan idinkaga soo taadniyeyn waxaa weeye waddanka Norway, magaala madaxdiisa Oslo, oo aan ku dhigayno caawa xafladdii ixtifaalkii xabiibkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nebigeenna suubanna asagaan uga daysanaynaa, maadaama uu maalinta Isniinta ah yooma welituu yidhi. Marka adilo qof aan uga baahannahay ma jirto. Marka waxaan kaloon ku daraynaa oo leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha isi saamaxaan, ha isku duceeyaan, ha isgarab qabsadaan, khawaarijta ha iska celiyaan, wax allaala wixii dhibaato waddanka ku wada ha iska qabtaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in aan u soo ducaynay waddankii oo jameecada intii ay fadhiday oo dhan iyo qur'aankii la akhriyey iyo wax allaala wixii la akhriyey in waddankii loo duceeyey.
Xasan Saciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.